Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiin baa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC oo duqeymo culus uga jawaabay duqeymo ay Somaliland ku garaacday guryo ku yaala magaalada Laascaanood, xilli la arkayo holac isqabsaday xerada Gooja Cadde kadib madaafiic ay ku tuureen ciidamada SSC. Ciidamada Somaliland oo duqeeyo guryo shacaba oo ku yaala magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in si deg dega looga saaro Somaliland odayaal dhowaan Hargeysa nabadeyn u tegey. Maamulka Hirshabeelle oo xabad joojin kala dhex dhigay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne Deni oo dowladda federaalka ku dhaliilay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Madaxda waddamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya oo go'aan isku mid ah ka soo saaray xilliga laga saaraya ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Nagu soo biir si aad u hesho xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee SSC ay duqeymo xoogan ku garaaceen xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Duqeyntan ay sameeyeen ciidamada SSC ayaa timid kadib markii maalinimadii shalay ahayd ciidamada maamulka Somaliland ay duqeymo ku garaaceen guryo ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Duqeymaha ay uga jawaabeen ciidamada SSC xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ayaa la arkayay qiiqa iyo sidoo kaleeto uuro halkaasi ka kacday, iyada oo lasoo warinayo inay la beegsadeen goobo markaasi ay yaaleen shidaal iyo sidoo kaleeto hub ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Duqeymahan ayaana waxaa si weyn markaasi ay ciidamada SSC u sheegeen inay la bartilmaameedsadeen goobo gaar ah, halkaasi oo ay sheegeen in duqeymaha ay Somaliland ka sameyn jirtay ay la beegsadaan guryaha ku yaala magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC ayaa sheegay in duqeymahan ay yihiin ka hortag lagu weerarayo goobaha ay Somaliland ka soo tuurto madaafiicda lagu garaaco magaalada Laascaanood. Waxaana xilligan ee laga dareemayaa magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamada SSC ayaana sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay ka hortagayaan duqeymaha Somaliland ay la beegsato goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay u heleen hub casriya, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsan karo goobaha fogfog ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa haystay hubkan casriga ah iyaga oo horey markaasi goobo kala duwan ugu duqeyn jiray oo ku yaala magaalada Laascaanood. Tani ayaase ka dhigan in ciidamada SSC ay sheegeen in ay ku guuleysteen iskudaygii ugu horreeyey oo ay ku duqeynayaan fariisimaha fogfog ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey markaasi magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay u wajahday colaadda ka oogan magaalada Laascaanood. Dani ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gabtay mas-uuliyaddii ka saarneyd colaadda ka jirta magaalada Laascaanood, isla markaana aysan u dhaqmin inay tahay dowlad Soomaaliyeed ee dalkan maamusha, iyada oo uu dhiigga da'ayo oo dadkii la leynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd sidii dhiigga loo joojin lahaa oo nabad loogu sugi lahaa, inay gardarro garab og uga dhigto Somaliland oo ay tiraahdo Somaliland ayaan wadahadal la furaynaa oo erge ay u magacaabaan.
Waa arrin gef ah, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay SSC in aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana aan qasab iyo xoog lagu maamuli karin. Waxaanu sidoo kale sheegay magacaabidda ergeyga ay tahay waqti lumis aan waxba ku soo kordhin doonin xaaladda magaalada Laascaanood. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka, kaasi oo salka ku haya arrimo la xiriira awoodda dastuuriga ah ee dalka. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo ee ku aadan ergada oday dhaqameedyada ee ka baxay Muqdisho, kuwaasi oo nabadeyn u tegay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in odayaashaasi ay mareen waddo qaldan, islamarkaana dadaalkooda ay markii hore ka bilaabeen meel ka baxaysay Somaliland oo ah Garowe. In ummadda isqabataa la dhexdhexaadiyo waxa weeye waa mid meesha ku jirta, laakiin nimankan waxaan ku xumaaday waddadii halka ay soo mareen. Waad ogtihiin, Garowe ayay ka degeen, ma Somalilandba? Laascaanood ayay haddana yimaadeen, waad arkayseen waxa ay ku hadlayeen, ayuu yidhi shirkii jaraa'id ee uu qabtay Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in odayaashan aysan ahayn dhexdhexaad, islamarkaana ay wax ka qabad lahaayeen xaaladaha ka taagan ee Soomaaliya. Waxaan u aragnaa annaga in nimankan aysan wadin sulux, horena waan u yidhi nimankan tooda ayay dhexdhexaad ka noqon waayeen, teena dhexdhexaad kama noqon karaan, ayuu raaciyey Faysal Cali Waraabe oo kasii hadlayay markaasi ee baaqa odayaashan uu u diray, kaasi oo ah in Muqdisho markaasi dib loogu celiyo. Odayaashan ayaa haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, madaxda dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa laga soo saaray bayaan shan qodob ka kooban. Bayaankan ka soo baxay madaxdan ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu isla qaateen hirgelinta habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo sida qorshuu yahay Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Madaxda dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa qiray muhiimadda in la helo dhaqaale ku filan iyo taageere saadka ah oo la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah bayaankan ka soo baxay shirka maalmihii dambe ka socday Kampala in la qaado cunaqabataynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabada. Madaxdan waxa ay bogaadiyeen guulaha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka soo hoyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga saaray deegaano hor leh. Waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri bayaan ka soo baxay shir madaxeed dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya oo ay baahisay Villa Soomaaliya. Shirkan oo muhiim u ahaa xasilinta nabadeynta Soomaaliya ayaa waxaa martigeliyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxaana ka qayb galay madax ee ka kala socday dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee kala ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Uganda.